Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinaba soo dhawaada. Halkaani waa Kulmiye Private School. Magacaygu waa Cumar Maxamed Cali. Saaxiibayaal, waxaanu ku jirnaa qaybtii grammarka ahayd ee 12-ka tense. Maalmihii Khamiis iyo Jamcadii aan ku baranayna waxa weeyaan waanu ka mashquulnay. Marka casharadii inaan idinkaga dabageeyo ayaan doonayaa. Marka waxaynu inoo marayay tense-ka saddexaad. Tense-ka saddexaad ayaan ka bilaabaynaa, maadaama aan soo dhammaynay tense-kii labaad ee markaa buuggeena. Marka waa tense-ka saddexaade, present perfect tense. Marka saad ogtihiinba, tense-yadu way isbedelaan magacyadooda haddii la sheegana. Halkan hadda macallimiinta qaar waxaa laga yaabaa inay u barteen ama dadka qaar inay kusoo arkeen simple past tense. Okay, simple past tense ayaa aad iyo aad loogu garan og yahay tense-ka saddexaad, laakiin maanta waxaa yimid present perfect tense, tense la yidhaah oo haddana tense-ka saddexaad ayaa loo soo qaatay. Okay, marka maxay ku kala duwan yihiin? Marka tense-ka present perfect tense kan wuxuu ka dhigayaa marka, ama buuggeena wuxuu ka dhigayaa in uu yahay wax hadda dhacay oo kale. Okay, in lagu soo qaatay wax hadda dhacay. Laakiin ogow, simple past tense isaga wuunoo imaan doonaa uun keliya. Haddaba nambaradan inay waxyaabaha magacyada inay isbedelaanna waxa weeyaan waa adigu waa ka dhib ma keenayo oo wax saameyn ah kuma lahan casharka ama marka tense-yada. Laakiin keliya hadda simple present tense meesha way ka maqan tahay, mar kaloo imaan doonaa, tense kalaan ku qaadanaynaa. Laakiin keliya waxaan ogaanaynaa inagu qaabkee loo isticmaalay tense-yadan, qaabkaas adigu wax u isticmaali lahayd. Okay, qaabkaad adigu wax u isticmaali lahayd un baa adigu lagu fahamsiin doonaa. Okay, what is present perfect tense? Tense-kan saa ognahay tense-ka lixaad ayuu ahaa magacan, laakiin saddexaadaa la keenay. Saddexaad marka muxuu noqonayaa? Marka ha ahaado tense adiga hore usoo qaadatay inuu ahaa past simple past tense, wax hore wax dhacdo horey u dhacday baa kusoo qaadatay. Kana keliya waxaa lagu bari doonaa inuu yahay hadda wax dhacayo oo kale, wax dhacayo dhacdo hadda dhacayso oo inuu yahay. Okay, is used, waxaa loo isticmaalaa oo loo adeegsadaa, for an action, fal ama ficil, which has just completed, kaas oo hadda dhammaystirmay. Ficil hadda dhammaystirmay ayaa loo adeegsadaa buu yidhi, or finished, mise hadda dhammaaday oo dhammaaday, at the time, at the moment dheh, waqtiga, of speaking, ee la hadlayo. Ficil weeyaan. Is used, waxaa loo adeegsadaa, for an action, fal ama ficil, which has just completed, ficilkaasoo hadda dhammaystirmay, or finished, mise dhammaaday, at the moment, waqtiga, of speaking, ee la hadlayo. Formula, qaacido, qaacidada la isticmaalayo tense-ka marka si loo dhiso: subject plus has slash have plus verb plus past participle plus object. Wuxuu ku leeyahay marka subject weeyaan, waa subject waan soo sheegnay, waanu naqaanaa. Plus subjectiga markaad keento waxaad ku daraysaa midkood hadduu qaato has, hadduu yahay has c, ama hadduu yahay have, have c. Plus waxaa ku daraysaa verb, ficil ah, plus past ku dar, past participle. Waxaa la yidhahdaa past participle ficilka markuu isaga ficilku wuxuu soo marayaa mugtahay present, past and past participle ayuu marayaa. Past participle marka waa ficilka ugu dambeeya wa. Past participle ayaad siinaysaa, plus waxaad ku daraysaa object. Marka objectiga past participle-na waa fahmaynaa casharka markaan u gudagalno. Okay, examples oo ah tusaalooyin. Affirmative marka la joogo hadalka caadiga ah ama statement, jumladda markay iska caadi ay tahay oo aan diidmana ahayn, su'aalna ahayn. Tusaale: I have just eaten breakfast. I have just eaten, anigu hadda ayaan cunay, breakfast, quraacda, quraaco ayaan hadda cunay. Okay, I waa saan naqaano waa subject. Subjectiga I wuxuu qaatay have. Have waxaa lagu dhahay soo maa subject plus has or have. Midkood hadduu has qaato, has ayaad siinaysaa. Hadduu midkoodna have uu qaatana, have c. Haddaa has waxaa qaadanaya she oo kale, he oo kale, it oo kale, has ay qaadanayaan, laakiin inta kalena have ay qaadanayaan. Okay, she, he iyo it inta laga reebo waxay qaadanayaan has, kuwa kalena have ay qaadanayaan. Sida saas marka u ogo. I have just eaten, hadda ayaan cunay, breakfast, quraacada. Past participle marka lagu leeyahay kan waa. Okay, kanaa lagu daray eat. Hadda waa maxay eat? Waa ficilkii cunistii waa. Haddana en eaten. Okay, eaten waa maxay marka? Past participle. Okay, present Waxay tahay maxay? Waxay noqonaysaa markay present ahaan eat, pastina ate, past participlena eaten. Marka sidaa ayuu isku bedelayaa ficilada. Marka ficilada past, present, past and participle weeyaan. Marka I have just eaten, haddaan cunay weeyaan, breakfast, quraac. Macnaha qofkan wuxuu tilmaamayaa fal hadda dhammaystirmay, which has just completed. Ficil hadda dhammaystirmay ayuu ka hadlayaa qofkan. Marka hadduu cunay ninkan quraacadii. Tense-ka marka waxaan ku baranaynaa wax hadda la dhammaystiray sida loogu hadlo. Okay, arday oo la soco. Marka magaca saan ma ahayn, past simple tense ayay ahayd. See kaas magacaas hadda marka aanu uma fadhino, kaasna effect ama saameyn kuma yeelanayo tense-yada, laakiin keliya waxaan baranaynaa falka hadda dhacayo siday uga hadashaa. Fal hadda dhacayo waxaad uga hadashaa baa lagu yidhi, waxaad keenaysaa I have just eating breakfast oo kale. Falka inaad keento past participle waa wax hadda dhammaystirmay ayaa loo yaqaanaa. Wax hadda dhammaystirmay ayaa past participle lagu daraa. Okay, we have just writing our lesson. Haddaan qornay casharkeena. We have just writing waa maxay? Hadda ayaan qornay weeyaan. Hadda fiiri, markii past present markay tahay writes ayay noqonaysaa. Past hadday noqoton waxay noqonaysaa, hadday ahaydna wrote weeyaan. Markay past laga dhigana wrote ayay tahay. Haddii past participle lasoo qaatana written. Okay, written. Marka we have just written our lesson, haddaan qornay casharkeena. Marka we have just aad keenaysaa tense-ka. Markaasi mar walba hadda aad marka ka hadlayso waa hadda dhammaystirmay, just ayaad keenaysaa. Justigaagana waxaa ku daraysaa ficil ah past participle. La'aanteedu ma shaqaynayso. Marka wax shay hadda dhacay oo hadda dhammaystirmay sad uga hadasho, macnaha waan qubaystay, saas baan yeelay, dhammaan waxay kaaga baahan yihiin inaad samayso wax hadda dhacay. Soomaa wax hadda dhacay way soomaa. Hadda 2 maalin kama soo wareegan, hal saa kama soo wareegan, wax hadda dhammaystirmay. Waxaa lagaa rabaa just iyo inaad keento past participle. We have just written, innaga haddaan qornay, our lesson, casharkeena. Dadkaa marka hadday qoreen, haddaan qornay casharkeeni, macnaha saacad kama soo wareegan, waxba kama, haddaan dhammaystirnay. She has just cooked, iyada hadday karisay, food, cunada. She has just cooked, iyada hadday karisay food, cunada. She has just cooked, iyada hadday karisay, food, cunadii. Marka hadda iyada hadda wey hadday karisay. Okay, she maxay qaadatay? Has ay qaadatay. Fiiri, she iyo he iyo itba has isa qaadanayaan, waan ognahay kaa. She has justina just cooked, hadday karisay. Marka past markay past iyo past participle cooked waa isku mid waa. Maxaa yeelay markay present ay tahay cook kaliya waay, cook. Markay past tahayna cooked, past participle-na cooked way soo noqonaysaa. Marka she has just cooked, iyada hadday karisay, food, cuno. He has, he-na wuxuu qaatay, fiiri, has oo qaatay. He has just played, isaga hadduu ciyaaray, football, kubadda cagta. He iyo has ayuu qaatay. He have lama dhihi karo, he has ayaad leedahay. Just played. Marka playedna saas oo kale iyaduna way soo laabanaysaa. Maxaa yeelay markay present ay tahay play waa oo keliya play. Past markii loo bedelna played, past participle-na played way soo noqonaysaa. She has just played football. He has just, isaga hadda ayuu played, wuxuu ciyaaray, football, kubadda cagta hadda ciyaaray. They have just come in, iyaga hadday soo galeen. They have just come in, iyaga hadday soo galeen, hadday imaadeen, macnaa hadday soo galeen iyaga. Interrogative, su'aal marka laga dhigayo. Interrogative waa su'aale. Have I just eaten breakfast? Have aad horumarinaysaa. Mar kasta waxaad horumarinaysaa ficilka loo yaqaano helping verb. Okay, helping verb, ficil caawiyaha ayaad mar walba horumarinaysaa. Waana have iyo has waay. Have I just eaten breakfast? Have markaad soo horumariso, dhammaan marka hal maraad soo wada taxaysaa. Waa marka waxa weeyaan isu keenaysaa, wax kala isbedelaya male. Have kaliya ayaa marka la hordhigayaa, has ayaana la hordhigayaa. Marka have I just eaten breakfast? Aniga hadda miyaan cunay quraac? Have we just written, inagu hadda miyaan qornay, our lesson, casharkeena? Has she cooked food? Iyada hadda miyay karisay cuno? Has she he ama has he just played football? Isaga hadda miyuu ciyaaray kubadda cagta? Have they just come in? Iyaga hadda miyay soo galeen? Marka dhammaantood waxaanu ka markaas aan ka dhugan karnaa oon ka ogaan karnaa in wax walba uu hadda dhacayo, hadda la dhammaystirayo, uusan daqiiqad ama maalin aysan ka soo wareegan. Okay, negative, diidmadu, diidma aan ka dhignaba.
I ayaa meesha ah, waa la yareeyey. I have not just eaten breakfast. Markaan waxaa la adeegsanayaa diidmo, anigu hadda wax ma cunin iyo waxyaabaa la yidhaahdo. Marka not ayaad kusoo kordhinaysaa. I have not, she has not, he has not. Keliya not ayaad meesha kusoo kordhinaysaa, inta kale way imaanayaan. I have not just eaten, anigu hadda ma cunin, breakfast, quraaco. We have not just written, inagu hadda maanan qorin, our lesson, casharadeen, our casharkeenna. She has not just cooked, iyadu hadda maysan karin, food, cunada. Okay, she has not just cooked, iyadu hadda maysan karin, food, cunada. He has not just played, isagu hadda maysan ciyaarin, football, kubadda cagta. Ma ciyaarin isaga hadda kubadda cagta. Halkaas waxaan kusoo afmeerayaa tense-ka saddexaad. Insha Allah intaan ku kulmi doono tense-keena afraad, sidaa iyo amaano Allah.